Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Jabuuti oo wado qorshe culus oo ciidamadii ugu badnaa gudaha loogu gelinayo deegaano ka tirsan gobollada galbeedka ee Somaliland. Xilli Villa Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Jabuuti ay wado qorshe culus oo maamul looga dhisayo deegaano ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada Jabuuti ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu maanta khudbad adag ka horjeediyo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan aqoonsiga Israa'el oo fidaysay Somaliland. Waxaan la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey qodobada ugu culus ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka u saaran, islamarkaana uu ku diidayo go'aanka ay Israa'el ku ictiraaftay Somaliland. Iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan deg dega ka yeelanaya go'aanka Israa'el ay ku aqoonsatay Somaliland, xilli warbaahinta reer galbeedku ay shaaca ka qaadeen in Maraykanka iyo Ingiriisku ay wajahayaan caasyo culus oo ku aadan tallaabada Israa'el ay ku aqoonsatay Somaliland. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay tan iyo dabayaaqadii toddobaadkani markii Israa'el ay ku dhawaaqday inay si toosa u aqoonsatay Somaliland oo in ka badan 34 sano raadinaysay aqoonsi caalami ah, ayaa waxay soo tarayay tallaabooyinka culus ee ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayna ugu hortegayso aqoonsiga Israa'el ay siisay Somaliland inuu kusii baaho dalalka dunida, islamarkaana ay yimaadaan dalal kale oo Somaliland ictiraafa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo gudaha iyo mid dibadda oo culus, iyadoona markaasi si gaara diiradda loogu saarayo sidii looga takhallusi lahaa in ictiraafka Somaliland uu sii ballaadho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara dowladda Jabuuti la sheegay inuu qadka taleefonka ugula hadlay, islamarkaana uu ka dalbaday in Jabuuti iyo Soomaaliya ay tallaabooyin wadajira oo ay kula dagaalamayaan ictiraafka Somaliland la qaado. Xoguhu waxay sheegayaan in Jabuuti iyo Soomaaliya isla garteen ka sokow dagaalka diblomaasiyadeed ee lagu burburinayo ictiraafka Somaliland in ay jiraan qorshayaal culus oo gudaha Somaliland lagu faragelinayo, islamarkaana gobollo badan oo ka mid a Somaliland markaasi looga saarayo qariirada Somaliland si ay ugu biiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Xoguhu waxay sheegayaan in Jabuuti iyo Soomaaliya ay markaasi soo cusboonaysiiyeen qorshe iyo Awdal State oo la filayo in si deg dega loo amba qaado, islamarkaana laba dhinac oo kala duwan laga eego. Qorshaha koowaad ayaa qorsho horay markaasi ay isaga dhaafeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo markaasi la tijaabiyey xilliga heshiiska MOU-ga ee horaantii 2024 ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya si adag uga soo horjeestay. Qorshahaasi ayaa ahaa in ciidamo fara badan gudaha loo geliyo deegaano ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland si halkaasi faragelin toosa markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ugu samayso, sidoo kalena maamulka madax bannaan Somaliland lagu dhiso. Qorshahaas oo si dardarla ku socday ayaa hoos u dhacay kadib markii Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiiyeen, islamarkaana uu Turkigu dhexdhexaadiyey, iyadoona la dhameeyey khilaafkii markaasi ka dhashay heshiiska MOU-ga ay wada galeen horaantii 2024 Somaliland iyo Itoobiya. Hadda xoguhu waxay sheegayaan in Jabuuti oo saameyn culus ku leh gobollada galbeedka Somaliland ay dowladda Soomaaliya markaasi kala qayb qaadanayso sidii ciidamo loogu geli lahaa gudaha gobolladaasi, islamarkaana ay uga dagaalami lahaayeen ayna kaga soo horjeesan lahaayeen qorshe oo kasta oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Jabuuti ayaa saameyn culus ku leh gobollada galbeedka Somaliland, gobolana gobollada Selel iyo sidoo kale Awdal, xilli lagu eedeeyey in dowladda Jabuuti ay markaasi faragelin toosa ku hayso gobolladaasi, ciidamo fara badan oo iyada taabacsanna ay ka abaabushay. Waxaana marka la tijaabiyey dhacdooyinka ugu dambeeyey Jabuuti ay u muuqataa mid gobollada Selel iyo Awdal kaga saameyn badan markaasi dhinaca Somaliland oo ay ka tirsan yihiin. Xoguhu waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Jabuuti ay qaadayaan tallaabooyin wadajira oo gobollada galbeedka ee Somaliland looga reebayo Somaliland inteeda kale si isugu soo haro dhulka ay degto beesha Isaaq, iyadoona taasi aysan uga saacidaynin caalamka inay markaasi ictiraaf ballaaran ka helaan. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa qaalin xoogan kasii qaadan kara markaasi tabashada dadka reer Awdal ay qabaan ee ku aadan markaasi nidaamka waxqaybsi ee Somaliland. Waxaana markaasi muuqata in sida looga dabaaldegay Hargeysa iyo Burco aan looga dabaaldegin markaasi gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorama iyo sidoo kale Seylac. Inta badan gobollada ay degto beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise kama dhicin dibadbaxyo lamida kuwa ka dhacay markaasi deegaanada kale ee Somaliland, gaar ahaana deegaanada ay degto beesha Isaaq. Waxaana taasi ay muujinaysaa sida beesha Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise aysan ugu dhiiranaynin inay si toosa u aqoonsadaan maamulnimada Somaliland, dowladnimada Somaliland.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka dhacaya wax ka duwan waxa ka socda Hargeysa iyo Burco iyo sidoo kale Berbera, waxaana gudaha Boorama lagu sitaa calanka Falastiin, iyadoona dhallinyarada markaasi Boorama ay sheegayeen inaysan marnaba qaadan doonin calanka Israa'iil. Dhinaca kale, magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo sidoo kale Ceerigaabo waxaa ka dhacay dibadbaxyo culus, waxaana inta badan dadku ay si toos u taageerayeen Israa'iil, iyadoona dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ay markaas soo xirteen calanka Israa'iil, taas oo noqotay fadeexad weyn, islamarkaana si weyn ay dunida u halayso, maadaama ay tahay taariikh madow in dhalinyaro Soomaaliyeed oo muslima xilligan ay soo qaataan calanka Israa'iil oo lagu xasuuqay kumanaan islaam ah, sidoo kalena lagu tilmaamo inuu yahay kansar ku dhex jiro siyaasadda caalamiga ah ee adduunka. Dhaqdhaqaaqyadan ay bilowday dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku soo aadaya iyadoo gobollada galbeedka Somaliland weli ay ka taagan tahay xasrado culus oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, xilli Jabuuti arrimahan ay si weyn ugu lug leedahay, islamarkaana ay faragelin xooggan ku hayso, ayna qayb ka tahay qorshaha gudaha deegaanada Somaliland lagu soo gelinayo ciidamo fara badan, kuwaas oo ka qayb qaadanaya sidii gobolladaas looga dhisi lahaa maamulka madax bannaan Somaliland. Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hogaamiye ayaa isku dayay inay qaadaan tallaabooyin culus oo ay ku fashiliyaan guud ahaanba ictiraafka markaasi Somaliland ay ka heshay dhinacaas iyo Israel, waxaana Villa Soomaaliya isku dayeysa in si lamida MIU Ethiopia guud ahaanba loo fashiliyo ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israel. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa inuu khudbad culus ka horjeediyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xildhibaanada la isugu yeeray inay si deg dega isugu yimaadaan hoolka baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Fariin loo diray xildhibaanada kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray in aysan ka baaqan karin, islamarkaana si deg dega u yimaadaan, iyadoona intaasi loo raaciyay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu markaasi ka qaybgalayo khudbad culusna uu halkaasi ka jeedi doono. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa khudbadiisii ajandaheedu waxay ku saabsan tahay ka hadalka markaasi qorshaha Israel oo ku aqoonsatay Somaliland, waxaana la filayaa in Xasan Sheekh halkaasi uu ka jeediyo khudbad si weyn caalamka iyo Soomaaliya oo dhanba loogu dhegataagayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sokow dadaalada diblomaasiyaed ee kula dagaalamaya ictiraafka Somaliland waxuu wadaa midayn gudaha, waxauna inta badan isugu yeeray dhinacyada mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladdiisa si markaasi loo qaato go'aamo midaysan oo ku aadan sidii dalka loo badbaadin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyada mucaaradka dhammaantood ka dalbaday in hadda ay tahay markaasi xilligii loo midoobi lahaa cadowga Soomaaliya lana badbaadi lahaa midnimada Soomaaliya, maadaama ay gudaha Soomaaliya soo gashay Yuhuudda oo ah cadowga koowaad ee dalalka dunidana laga takooray, islamarkaana xasuuqay in ka badan kumanaan qof oo Falastiiniyiina oo lagu dilay gudaha magaalada Gaza. Waxaa dhegeystayaal qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawad haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhig, kanaalkana subscribe dhig, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba washad xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna ku mahadsana daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Isniinta berrito la filaya inuu kulan deg dega isugu yimaado kadib go'aanka ku aqoonsatay Somaliland in ay tahay dal madax bannaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isugu imaanaya kulan deg dega oo laga arrinsanayo xaaladda soo korortay iyo ictiraafka Israa'il ay siisay Somaliland, xilli uu jiro cadaasyo xoogan oo uu la kulmayo markaasi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, oo kulamadan iclaamiyey kadib markii wadamo badan oo caalamka islamarkaana qayb xoogan ku leh Qaramada Midoobey ay iska diideen in Somaliland la ictiraafo. Dhinaca kale, wargeyska The Independent ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ay wajahayaan cadaasyo culus oo kaga imaanaya dalalka Carabta iyo sidoo kale kuwa kale ee Muslimka ay ka hor yimid aqoonsiga Israel oo fidisay Somaliland. Waxaana markaasi uu wargeyskani shaaca ka qaaday in Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska cadaasyada ugu badan la saarayo, islamarkaana laga doonayo in ay markaasi Netanyahu ku qanciyaan inuu ka laabto go-aankii Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Dhinaca kale, Israel ayaa weli ku adkaysanaysa siyaasadeeda, iyadoona markaasi sheegaysa inay u aqoonsan tahay Somaliland dal madax bannaan. Danjiraha guud ee Israel u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa difaacay aragtida ra-iisul wasaarihiisa Benjamin Netanyahu, waxauna markaasi xusay in Qaramada Midoobay kulamada ay yeela doonta aysan ka gamba doonin doodaha Israel ay doonayso inay ku difaacdo go-aankeedii ay ku aqoonsatay dhowaan maamulka Somaliland ee ka arrimaya gobollo ka mida waqooyiga Soomaaliya.